War qoraal oo ka soo baxay xafiiska taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan musharaxiin faldambiyeed ee galay, islamarkaasina ay eedeemahoodu soo gaadheen booliska 40kii maalmood ee u dambeeyey, kuwaasoo iskugu jira musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Warkan ka soo baxay ciidanka booliska ayaa sidoo kale lagu sheegay inay musharaxiinta qaarkood ay siteen shahaadooyin been abuur ah, kuwaasoo sifa sharciga baalmarsan u samaystay. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in baadhitaan dheer kadib ay u caddaatay in dembi la galay, islamarkaasina ay xeerlaanta iyo maxkamadaha horgeeyeen caddaymo ku filan. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka oo sii socda ayaa lagu sheegay inay jiraan xubno musharaxiin oo uu boolisku ku daba jiro sidii uu soo qaban lahaa, kuwaas oo qaarkood magacyadooda la shaaciyey. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dhammaan muwaadiniinta xidhan, waa musharaxiin xidhane, loo maray sifo sharciga waafaqsan, islamarkaasina waaran maxkamadeed loo maray. Dhankiisa xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa jawaabada ka bixiyey warkaasi ka soo baxay taliska ciidanka booliska Somaliland, waxaanuu Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan habboonayn, inkastuu xusay in howlaha musharaxiinta ay ku shaqo leeyihiin komishanku. Xogayaha ayaa sidoo kale ku baaqay in xorriyadooda dib loogu soo celiyo musharaxiin ka xidhan xisbigaasi.
Xisbi ahaan waxaanu cambaaraynaynaa marka hore xadhigga musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ee ilaa imika xidhan. Gaar ahaan waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga murashax Cabdilaahi Xasan Xirsi oo ka sharaxan degmada Berbera, una sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, isla markaana nambarka aqoonsiga ee loogu codayn doono ee uu sitaana uu yahay 111 ama 31. Waxaanu doonaynaa maanta halkan inaan uga mahadnaqno Komishinka Doorashooyinka Qaranka go'aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ka qaateen xadhigga musharaxa Cabdilaahi, kaasoo ay ku socodsiiyeen taliyaha ciidanka booliisku ama hoggaanka booliisku inay si degdega xorriyaddiisa u sii daayaan. Warqaddaasoo soo baxday 24kii bisha, 24kii bishay soo baxday, ilaa imikana cididheg jala qumaysiin, lamana sii dayn. Waxaan leenahay institutionisku ama hay'aduhu waxay qiimo ku leeyihiin markaynu mid walba sharcigeeda dhowrno, inaynu mid walba sharcigeeda dhowrno. Booliisku wuxuu booliisku yahay sharciga, xukuumadduna waxay xukuumad ku tahay ee ay nagu maamulayaan waa sharciga. Haddii ka iyagu jecel yihiinna uu sharci noqdo, ka aanay doonayna aanu sharci noqon, dee sharci noqon maayaan. Cid waliba markaa sharci noqon mayso. Waxaan leenahay komishinka doorashooyinku waa mara cad, ka daaya farafaraynta. War komishinka doorashooyinka farafaraynta ka daaya. Waa hay'ad madax bannaan, dhowrsanaanteeda leh, awaamiirteeda waa in sideeda loo hoggaansamaa. Waxay ku hadlayaanna maaha af Soomaali, waa sharci ka guuda doorashooyinkii ku hadlayaanoo kana. Xisbi ahaan waxaan leenahay hal la dhowro go'aanka dhexdhexaadnimaday qaateenna, si fiican xukuumaddu ha u fuliso. Waxaan arkayay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska oo ay kaga hadlayeen xadhigga musharaxiinta xidhxidhan qaar ka mid ah iyo qaar ay daba socdaan labadaba. Waxay kaga hadleen war-saxaafadeedkooda ee beijkooda ay soo dhigeen inay waxyaabaha ay ku haystaan ay ka mid tahay forgery. Haddaba waxaan ummadda u caddaynaynaa, forgeryga yaa sheega? Hay'adaha jira qarankan u qaabilsan wixii forgery ee wixii shahaado ku saabsan ee doorasho ku saabsan, maadaama arrimo doorasho tahay, wakhti baa la siiyey guddida tacliinta sare iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Wakhtigii wuu dhammaaday. Waxaa imika awooddeeda leh oo gacanta ku haysa oo haysa oo liisaskaa hadday ka cabanayaan iyo hadday dacweynayaan iyo hawshoodaa qaabilsan komishinka doorashooyinka qaranka. Meel tasdiiqin iyo shahaado iyo forgery annagu iyo doorasho ay ka soo gelayaan ciidanka booliisku garan mayno. Annagoo ixtiraamayna ciidanku inuu yahay ciidanka qaranka, ciidanka nabadgelyada inoo ilaaliya, ciidanka hadhiya habeen u taagan inay ina ilaaliyaan innaga, inay nabaddeenna ilaaliyaan, inay isla markaana innaga ina kala ilaaliyaan. Waxaan leenahay xisbiyada dhexa u noqdaan.